Kii maanta ka dhacay deegaanka Shangeed, dhimasho iyo dhaawac wixii kala gaadhay, huwantii oo lagu dhuftay dharbaaxa aad u kulul oo wixii ay ku soo carareen la qabadsiiyey xaalad aad u adag. Maxaa laga qabtay maxaabiis? Maxaa laga qabtay ciidamo? Maxaa ka jira arrimaha la isdhex marayo? Sida oo kale ciidamada iyo waxyaabaha ay soo bandhigayaan ay leeyihiin waxbaanu qabsanay, waxaa ka jira run iyo been. Dhimasho iyo dhaawac labada dhinac iyo weerarkan qaabkii loo soo qorsheeyey iyo sidii loogu talagalay, waxaasoo dhan baan rabaa inaan faahfaahin idinka siiyo. Kusoo dhow barnaamijkaasiina sheergaleen. Dagaalkan wuxuu ahaa dagaal aada loo soo qorsheeyey oo loogu talagalay in dhabarka lagaga jabiyo ciidamada madaniga ah si culayska looga qaado deegaanka Ceerigaabo oo ciidamada qaranka iyo ciidamada halkan ay halkan u wada yimaadaan. Sidoo kale, maadaama ay xaalado siyaasadeed oo Somaliland iminka ay taabatay, loogu talagalay in xaaladahaasi lagu khalkhaliyo, dharbaaxa kuluna lagu qabto. Ujeedkuga ugu badna waxay ahayd sidii ay u gaadhi lahaayeen deegaanka Qorilugud oo ay rabaan haddiiba tusaale ahaan ay saacad keliya qabsadaan inay dab qabadsiiyaan Qorilugud gebigeyga. Haddaba barnaamijkan ayaa waxay usoo qorsheeyeen deegaanada la yidhaahdo Shangeed, Biraha Dhaadheer iyo Nulgaal ay weerarkan ka soo qaadeen. Waxay sameeyeen jidgooyooyin ay ugu talagaleen ciidamada kale ee halkaasi usoo gurmanaya. Sida oo kale waxay ugu talagaleen in ay markaaba dhabar jebin kasoo sameeyaan ciidankan iyo mishin ay usii dhigeen ciidamada oo ay ugu talagaleen inay iska dhigaan sidii wax jabay, dabadeedna mishin loo sii dhigay ay bartaasi ku dhacaan ciidamadaasi markaa eryanaya. Ugu horreynba deegaanadii markii ay kusoo qaadeen weerarka, ciidamadii madaniga ahaa ayaa dabadeedna gurmad bilaabay. Waxaa loo galay jidgooyo. Jidgooyadii iyadoo lagu jiro ayaa haddana dhabar jabin kale lagu sameeyey, laakiin ciidan aad u habaysan baa ayaa meeshii isagu ku jiray, way iska caabiyeen. Sida oo kale markiiba waxaa soo gaadhay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu kala eriyey wixii meeshaa joogay. Amarka Ilaahay gardaroo lama guulaystay ee markiiba waxa ku dhacday arrin la yaab leh. Isla markiiba waxaa lagu dhuftay dharbaaxa aad u kulul, taasi oo keentay gebi ahaanba in 19 qof markiiba laga dilo. Dhaawac aad u fara badan bay qaateen. Haddaba wararkan kutirikuteenta ee sheegaya waxaa la laayay maxaabiis baa laga qabtay ciidanka Somaliland, dhaawacyada nimankan waxay yaqaanaan kaarta ah, laba shay bay sameeyaan. Horta marka koowaad dariiska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay soo qaataan, rag bay yidhaa iska dhigaan ciidankii qarankaanu nahay, waa lana qabtay halkaasaa lanaga. Mar labaadna waxay sameeyaan, waxay iska dhigaan sidii dad dhaawacmayoo ama 25-kii Ogos fiidiyoyo la duubay iyo waxyaabahaasay keeneen. Sidaad horeba ugu arkaysay inay xataa askar Suudaana iyo waxyaabihii ninkii ay ku dul codayn jireen waxbaa baallahayga yaacay dib u carari jiray, waxaasoo dhan bay soo gurtaan. Waa niman brobagandada aad ugu dheereeya. Arrintan haddaba maanta waxay ku noqotay yaab, marnaba may filayn. Iyagu waxay doonayeen markaa inay kaga aarsadaan weerarkii hore ee Qorilugud berigii ay ku soo qaadeen ee uu ku dhiban jireen afhayeenkii, guddoomiye ku-xigeenkii, ninkii la odhan jiray Cabdimadoobe. Cabdimadoobe dhaawaca xun ka soo gaari jiray, 180 qof ka dhiman jireen. Waxaasoo dhan maalintii markaa dhaawacii ka soo gaadhay bayna weli ka sabrin. Dhanka kalena waxaa lagu yidhi war dee Warsangelidii weerar baanu soo qaadanaa, haddaanu Majeerteenkiina waan soo kaxaysanaa gruub noocaasa aynu markaa galno dagaalkan, waa in culayska laga qaadaa Ceerigaabo ee halkaa aynu weerar aynu dhowr cisho ku soo qaadno. Weeraradaasi markaa gurmadka iyo wixii Habar Jecle xaggaa jooga iyo deegaanadaasi xaggan ha yimaadaan si looga helo markaa fursad Ceerigaabo dagaal loogu qaado. Nimankii Warsangeli iyagu waxay wadahadal la galeen dowladda Puntland, maamul goboleedkaasi Majeerteeniya, waxayna yidhaahdeen dagaal baanu gelanaa, maamulkan anagu sidii Khaatime yeeli mayno oo idinkaga bixi maynee, Ceerigaabanu geynana calanka Puntland, dagaalka nala gala. Nimankii Dhulbahantana waxaa la yidhi dagaalka soo gala. Puntland markaa iyadu waxay rabtaa inay tidhaahdo dagaalka gala oo idinku bilaaba si markaasi dabka loo geliyo nimanka Dhulbahante.
Oo marka ay bislaadaan, ay dabka ku dhacaan, ay ololaan, ay haddaba dhibaato adag ku soo dhacdo oo ay markaa ogolaadaan Puntland. Si kastaba haatee, meeshii waxaa isugu tegay dad fara badan, waxaa isugu tegay nimankii moogtay, Ogaadeenkii, Mareexaankii, cid kastaa joogta, hub iyo ciidan iyo wixii la heli karay iyo Soomaaliya iyo Shayna iyo Balaaye iyo Jabuuti iyo wixii laga soo guri karay waa la guray. Dhaqaale fara badan waa la keenay. Dowladdan waxaa la leeyahay waxaa lala dagaalamayaa argagixisa iyo waxan waa iska huuhaa. Waxaa la doonayaa markaa ciidanka iyo halkaa in lagu galo ciidanka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxaa ka soo baxay markaa war aan horey uga dhicin kadib markii uu taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu maanta xilkii la wareegayay, uu saxeexii qaatay, uu kula wareegayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa haddaba arrintaasi keentay in isla maanta uu amar bixiyo, uu yidhaahdo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay ii keenaan war lagu farxo. Isagoo taliyahani ahaa taliyihii ciidanka kamaandowsta, wixii la odhan jiray gaarka ciidamadii u tababarnaa, waana ciidamadii mar walba guulaha keeni jiray. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad u dhisan, ciidamada madaniga ee ka ag dagaalamaya Somaliland oo maanta midaysan, taasi waxay keenaysaa in dhirbaaxo aad u kulo lagu dhufto. Dhanka kale haddaba dhammaan nimankii Daarood meel kasta way isaga yimaadeen. Waxay idhaahdeen Somaliland si aan loo ictiraafin waa inaan bari iyo galbeed iyo dhinaca Itoobiya meel walba dab kaga shidna. Dhinaca Cagjar waxaa lagu yidhi colaadahan Isaaqee halkan hori si ay u mashquulaan Arabka iyo Sacad Muuse iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis wixii halkaa yaalla ololi. Dhankan kale waxaa la yidhi aynu Ceerigaaba ka weerarno. Dhankan kale waxaa la yidhi Qorilugud iyo hawshan aynu galno, Samaroon iyo waxaan raadsanno. Nimankii Samaroon Siciid iyagu waxay yidhahaan war anagu Somaliland waddan la yidhaah baanu leenahay, ma gelana arrintaa, waad naga raalli ahaanasaan. Waday ka mareen oo meel ay ka galaan way waayeen. Jabuuti baa tidhi halkan marka ay dab ka yara kaco qolooyinka Ciisa iyo Samaroon waxuma yara wadwadi, tiina way u suurtageli weyday. Maraykankii maanta waa ka yidhi waan ictiraafayaa. Arrimahaasoo dhan haddaba si looga hortago waa in dagaal la abuuro. Soomaaliya qayb ka ah, hubbaa laga soo qaatay, waxaasoo dhan waa in dowladda Somaliland maaha inay ku yara mashmashquulsanaato uun safara iyo waxyaabo ee waa inay dowlad kastaba kala hadashaa hub iyo ciidan iyo wax lagu caawin karo. Waa in nimankaa dabka la saaraayo, xuduudda lasoo sugo, waayo maalin walba maaha in la yidhaahdo nimankii huwantii baa na soo weeraray, waa nacasnimo. Ciidanka qaranku waa inuu duulaan sameeyo, uu halka weerarka lagaga imanayo intuu ololiye yidhaahdo argagixisaa ku jirta iyo waa lanagaga soo duulayay iyo iyagaa maxay samaynayay iyo dhaqdhaqaaq baanu ka dareenay. Waa in meel walba sidaa saalba loo saaro, la ololiyo. Waa maxay maalin walba waxaana soo weeraray huwantii? Barnaamijkaas waa qalad. Wararkan la faafinaya ciidamaanu ka qaban iyo huuhaadan iyo waxaan waxba kama jiraan. Wax ciidana lama kala qabsan, wax geediida lama kala qabsan, arrintaana waxba kama jiraan. Barnaamijka sheergaree, meel fog gaadhsiiya. Aad baan ku.